Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu caleema saarayay Caaqil Maxamuud Maxamed Cabdi oo kusoo biray madax dhaqameedka gobolka Cayn ayaa lagu qabtay deegaanka Sool Joogto oo 25 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle. Wufuud tiro badan oo ka kala yimi Buuhoodle iyo deegaanada ku xeeran ayaa ka qayb galay munaasabad dhaqameedkan sida weyn loo soo abaabulay ee ka dhacday Sool Joogto. Kasoo qaybgalayaashii munaasabadda oo isugu jiray madax dhaqameed kale ah, nabadoonno, cuqaal iyo odayaal, ayna weheliyaan qaybaha bulshada sida culimo, dhallinyaro, aqoon-yahan, haween iyo ururada bulshada ayaa hadalla ka jeediyey xafladda lagu caleema saarayay Caaqil Maxamuud Maxamed Cabdi, waxayna hambalyo iyo duco u direen caaqilka cusub ee kusoo biiray madaxda dhaqanka ee gobolka Cayn. Odayaasha beesha caleema saartay caaqilkan oo ka mid ah beelaha Khaalid Habarwaa ayaa marti sharaftii kasoo qayb gashay madashani ka codsaday in loo duceeyo caaqilka iyo guud ahaan beesha soo dooratay, iyaga oo sheegay in beesha caaqilkan dooratay ay ku dhaqmi doonaan shareecada Islaamka.
Bahadudub sidaasaanu u sheegaynaa caalamka, waa caaqil, waa caaqil Soomaaliyeed, waa caaqil Daarood, waa caaqil Dhulbahante, waa caaqil Harti, waa caaqil Dhulbahante, waa caaqil Khaalid, waa caaqil beelaha Bahadudub, beesha Bahadudub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo arrinkoo iska degdeg ahaa. Horta marka ugu horeysa waxaanu leenahay caaqilka iyo dadka soo ajiibay iyo aqoon-yahanka, culimada iyo dhammaan dadweynaha, hooyooyinka iyo dadweynaha oo dhan inay ajiibaan fariinta aanu ka sidno ee hambalyada ah ee ay waafaqsan yihiin. Waxay kale oo aanu leenahay dhammaantiin Allah idin barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu caaqilka hawshiisa u fududeeyo. Caaqil Maxamuud Maxamed ama Maxamed Maxamuud Cabdi Dhegaweel, waxaanu leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo, hawshaada Allah kula qabto. Intaa markaan ka gudbo, marka wax la dooranayo, horta qofka Ilaahay baa doorta. Bini'aadam ayan ku habboonayn inaadan la aadin. Beryahana waa la sheegayay dadka la doortaa nin walba inuu meel isaga yare danaysi iyo daaq tago. Reerkan aynu ka dhalannayna waa lagu xantaa, waa lagu xantaayo. Hadda waxaa la marinayaa heer la yidhaaho fadlan ku shubo, ama maamul ha ahaadeen ama dowlad ha ahaadeen ama dad kale ha ahaadeen. Waxaanu aad kugu rajaynaynaa kii wax ka bedeli lahaa inaad noqotid.
Marka hore Maxamuud Maxamed Cabdi Aw Yuusuf, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Marka xiga, laba kelmadood oo tala ah baan raacinayaa. Mid waxaan rabaa inaan la wadaago beesha soo agaasintay munaasabadan quruxda badan ee qarashka badani ku baxay ee Maxamed Cabdi Yuusuf, Maxamuud Maxamed Cabdi Aw Yuusuf ku soo munaasabadan ay ku soo magaranaysaa ku soo agaasimeen, beesha ku soo agaasintay, inaan la wadaago baan doonayaa hal midhoo tala ah. Isagana hal midhah baan odhanayaa, isaga hal midha baan odhanayaa. Ee marka hore Ilaahay waxaa lagu saaray mas-uuliyadda ha kuu sakhiro, mana tihid sidii halkan laga sheekaynayey beelo Dudub Khaalidah iyo Dhulbahante midna kuma ekaanaysee, bahashu waxay kuula gelaysaa Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan. Allah kuu sakhiro. Nin horaa iiga horreeye, u ilaali dadka ummaddiisa meelaha ay kula tegi doontana u toog.
Cuqaasha gobolka Cayn, cuqaasha gobolka Sool iyo kuwa Soomaaliyeedba dhammaan ku soo dhowow. Waxaan kale oo kaala dardaarmaya caaqil, hawshan aad hawl badan baa ku hor taalla oo fara badan oo culus. Insha Allah horta Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilahay baan kuu baryaynaa. Waxaana doonayaa beeshii Khaalid iyo beeshii Habarwe Cabdalle dhammaanba inaad iyo beesha Dhulbahantaba inaad ka dhex muuqatid insha Allahu oo iska dhabtaagtid xaajooyinkeeda iyo arrimaheeda fara badan baa kugu soo baxsanaya, inaad u diyaar garowdid, beeshana weliba xidhiirkii wanaajisid, cuqaashii hore iyo raggii ka shaqayn jiray aad isgarab taagtid iyo isimadiiba insha Allahu biidnillahi kariim. Intaasaan leeyahay. Ku soo dhowo caaqil, aad baan kugu hambalyana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ugu ducaynayaa caaqilka Ilaahay inuu u fududeeyo xilka. Ilaahay waxaan u baryayaa inuu xilka u fududeeyo. Waxaan aan furaya oo markhaati ka ahay inuu nin qaaliya oo madaxa oo mas-uula oo awalba caaqilnimo ku shaqayn jiray inuu ahaa, inuu awalba ku shaqayn jiray caaqilnimo baan yaan caddaynaya insha Allah. Maanta xilkii caaqil, maanta waxaa weeye xilkii oo buuraa baa laguu dhibay. Awalba caaqilnimaad ku shaqayn jirtay, xilkii oo buuraa baa maanta laguu dhibay. Ku shaqaysa, annagana noogu shaqey, annaguna waa iskaa garab taaginaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo gunaanaday caaqilka la caleema saaray, Caaqil Maxamuud Maxamed Cabdi, isagoo u duceeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kasoo qaybgalayaashii munaasabadda caleema saarkiisa. Wuxuu caaqilku baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Dhumay, isagoo Alle ka baryey in ergooyinka nabadeynta ku howlan ay ku guulaystaan xalinta colaadaasi.
Idinkuna waxay igu ducaysaan Ilaahay inuu xilka ii fududeeyo. Anigu ma noqon doono saan rajaynayo, iyadoo kelmadaan ka mahmahay dee meesha ku jirto, waxaan u dhashay aanan u toorayn doono oo waxaad fartaan ayaan noqon doonin. Ma noqon doono qof qoys u ah xil u haya ama qabiil kooban u haya, mid Dhulbahanta iyo gobolka Cayn u hayaa noqon doona insha Allah. Mid cadaaladda dadka wax ugu qaybiyo, ugu qoondeeyo, ugu garnaqaa noqon doonaa insha Allah, saan rajaynayo. Idina igu ducaay, ducada ii raaciya. Qof walba oo wax iga tirsanayey, qof kasta oon xaajo isugu nimid, cid kasta oo waxay kaga godnaayeen waan cafiyey, ayana ha cafiyaan. Haa, dadku ma kala maarmo, xooradu gacanta kula jiraa, waa dad islaama, waa dad is wada tallaalay. Ciddii dhashay iyo ciddii ila dhalatay iyo ciddii ii dhoweydba way ila joogta, waa ciddii ay soo taageertay. Ka iga maqan, ka maqan ee ila jooga, ka iga maqan ee mucaaradkaygaa iyo ka isoo xafladda yimid, mid walba anigu waa soo dhawanaya, caaqil baanu xil baanu hayaa. Waxaanu iska ognahay qola dadkii ila dardaarmayadow, dardaarankiina waan qaadanayaa sidaad ii tidhaaheen. Waxaana ku nisbayn doonaa shareecada Islaamka oo qabiilka ku tallaali doonaa inay ku dhaqmaan, waayo shareecada Islaamka haddii qabiilku qaato ama qofku qaato, wax walba iyadaa xambaarsan oo wanaaga, laakiin jawrka iyo wanaaggu isma galaan. Jawrka ama xistiga ama xeerbeegtiga dadka ku dhaqma iminka heer Buuhoodle iyo Dhulbahante iyo wanaagga dhalashadiisu waa isku yar yihiin. Hirigta waxaa keenaya jawrkeenu ku dhaqmana weeye, iyo kala aargoorsiga iyo hadalka la isku xageeye iyo xeerka iyo saasaad xeer inoo ahayd. Iyo waxaan noqon doonaa mid shareecada Islaamka wax ku bineeya, dadkiisana ku tallaala, ummadda uu la nool yahayna ku nisbeeya. Saasaan isku ognaa. In kale qolada xafladda leh ee anigu waan ka soo jeeday ay soo dooratay ee kabaha ee iilisay, dardaaran wuxuu iigu ekaanayaa intii dadku idin yidhi. Anigu waxba idinku noqon maayo. Haa, intaa marka laga gudbo, dad kuwa laga maqan yahay iyo kuwa aan xogba u hayn dadkoodii iyo kuwa laga buko, cid walba Ilaahay waxaan ka baryayaa inay kurbada ka qaado oo qof waliba wuxuu doonaya siiyo, oo intan iyo intii dhashay oo Ilaahay u cafay ilaa Xaawiya Aadan. Ilaahay saasaan ka baryayaa. Dadka soo magacawday iminka ee lasoo magacaabay hadda, Niciimo Axmed Cali Qowdhan, Ismaaciil Goox oo isna wiil ka buko, Salebaan Xaaji Cabdi, dhammaan inta soo magacawday iyo inta kaleba, Ilaahay qof walba kurbada haysaha ka qaado, caafimaadkiisana ha siiyo, muraadkiisana ha u fududeeyo. Muraadkeenu wada leenahay iyo keenu kala leenahayba Ilaahay ha fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dad midooba gobolka Cayn oo qof waliba qofkuu ka tirsanaya, qabiil waliba wuxuu ka tirsanayo uu u celiyo oo ay ka baxdo beerkooda. Ilaahay burcad sumar Ilahay inuga dhigo. Dadka isku barkin dhacay ee waxaa kala tirsanaya gobolka Cayn ee xaajada ama ku kala wax waliba saacad arjaabay leeyahay ee qabsoomaan. 12 sano iyo 16 sano arrintaa lagu jiray bari ka socota lagu guulaysan waa. Ilaahay inuu maanta jaaniskeedii siiyo oo dadka ku maqan u fududeeyo oo innaga ducada Ilaahay inaga aqbalo. Intaasaan Ilaahay igu baryayaa. Idina faatixada raaciya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.